Ciidanka beesha Ciise oo caawi lasoo warinaya inay dharaayo ka wadaan magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo dharaayo ciidan oo aagaasi ka bilowday. Ma dhabbaa in xaaladda gobolka Awdal ay weji kala yeelatay? Maxayse tahay tallaabooyinka Somaliland haatan ay qaadayso? Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo laga filayo inuu ku dhawaaqo go'aano xasaasi ah. Soomaaliya waxay magacowday 10 xubnood gole ka kooban. Haddaba muxuu yahay golahan? Maxayse ka dhiganta arrintan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Waa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta, dowladda federaalka Soomaaliya waxay saxiixday qandaraas ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba maxay tahay sababta keentay? Warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falaqayn dhamaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana soo gelayso. Tarada waxay ku beegantahay 25-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, share garee, wala sii wada asxaabtaada aragtay aan qaybta fallada nugrab ku mahadsanay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Intiini la socota wararkeenii horeba, magaalada Lughaye ee ka tirsan gobolka Awdal wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in aagaasi ay ka socdaan raraayo ciidan iyo sidoo kale iskahorimaadyo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland. Wararka caawa halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ibaan kasoo jeeda beesha Ciise ee aagaasi ka wadaan raayo ciidan, iyada oo la soo warinaya haatan inay suurtagal tahay in iskahorimaad qaraar uu aagaasi ka dhaco. Wararka ayaa sheegaya in dhowrkii saacadood lasoo dhaafay, gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo sidoo kale caawa, in aagaasi ay ka dhaceen raayo iska soo horjeeda oo ay sameynayeen ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee habaan kasoo jeeda beesha Ciise. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somaliland ay sidoo kale ku baxeen sidii ay markaasi u joojin lahaayeen raayada ciidanka qaybta habaan kasoo jeeda beesha Ciise ee aagaasi ka wadaan. Arrin lagu tilmaamay in haatan si weyn ee saameynteeda u leedahay, islamarkaana sidoo kale deegaanka ka taagan tahay. Taliska ciidanka militariga Somaliland saraakiil ka tirsan ayaa la sheegay inay ku baxeen aayada, islamarkaana sidoo kale ujeedku yahay inay hor istaagaan iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale beesha Ciise. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid kamid ah qodobada ugu xasaasisanaa, islamarkaana sidoo kale ugu saameynta badnaa ee deegaanka ka dhacay in dhawaanahan magaalada Lughaye laayo sidoo kale aagga Saylac waxaa ka taagnaa raraayo ciidan iyo sidoo kale waa iskahorimaadyo iska soo horjeeda ay sameynayeen taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Lama si oga haatan sida ay wax noqon doonaan. Macnaha arrintan ay muujinaysaa fadeexad culus iyo sidoo kale wejigaba xor leh oo ka dilaacay deegaanka, siday leeyihin dad badan oo u dhuunduleel arrintan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa dhowrkii saacadood lasoo dhaafay aaggan waxa uu ka waday isaguna, islamarkaana sidoo kale ciidanka militariga Somaliland ku amray inay ka hortagaan dhammaan marnaayada kala duwan ee lagu arbushay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale badqabka guud ee deegaan. Islamarkaana sidoo kale waxaa jira in dharaayadu ay kasoo cusbaaneedeen Lugcaye, waa Lughaye ilaa iyo sidoo kale Looya Cadde, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Lama oga sida wax noqon doonaa, hase yeeshee saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala ayaa tuhun badan ka muujinaya xaaladda deegaanka inay kasii darto, islamarkaana sidoo kale jaawarar cusub sii gasho. Caawa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa la filayaa inuu magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ka jeediyo khudbad xasaasi oo kaga hadli doono dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gobolka iyo sidoo kale iskudayada ballaaran ee ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey ee Awdal, Saylac laayo sidoo kale gobolka Sool oo dharaayo kala duwan in dhawaanaan ay ka jiraan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa la filayaa inay ka hadlo diidmada beesha Ciise ee maamulkiisa, waxaana la filayaa in uu go'aan qaraar oo arrintaasi ku saabsan ku dhawaaqo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadli doono xaaladda degmada Cari Caddeeye ee gobolka Sool oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay isku laayeen maleeshiyada baan kasoo kala jeeda beelaha Dhulbaante laayo sidoo kale beesha Habarje, waa Habargidir, gaar ahaana beesha Fiqishine. Waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro inuu ku dhawaaqo markaasi dhigidda gogol nabadeed, islamarkaana sidoo kale lagu wada hadalsiinayo beelaha dega gobolka Awdal. Arrintaasi ayaana si weyn haatan loola faguraya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa la filayaa inuu ka hadlo safarkiisa Israa'iil iyo sidoo kale waxa uu kala soo laabtay iyo guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ku tallaabsatay. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale ka mid noqon doona waxyaabaha miiska saaran, islamarkaana sidoo kale la filayo in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro caawa uu ka hadlo. Waxaa xusid mudan sidoo kale in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro la filayo inuu ka hadlo, islamarkaana sidoo kale uu gorfeeyo, waa inuu gorfeeyo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale wadamada hortale ee kusoo biiray, iyadoo ay sii dheertaa sidoo kale inuu hanjabaado culus u diri doono dowladda Soomaaliya, sida ay dad badan leeyihiin.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa martigelisay munaasabad lagu saxeexay qandaraas bixinta, waa qandaraas bixinta wadada Gaalkacyo Hobyo, waa Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo, gaar ahaan wadada qaybta Gaalkacyo Ceel Guula iyo Ceel Guule oo dhererkeedu yahay 100 kilomitir. Munaasabadda oo ka dhacda xarunta wasaaradda ayaa waxaa shir gudoomiyey wasiirka howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guryeenta xukuumadda Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka howlaha guud ee Galmudug, agaasimaha guud ee IBS Bank, wakiilo ka socda Gob Community Organization iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda loo yaqaano KKATT oo markaasi laga leeyahay dalka Turkiga.
Wadada Gaalkacyo ilaa iyo sidoo kale Hobyo ayaa muddo dheer loo aqoonsanaa mid kamid a kaabayaasha ugu muhiimsan uguna istiraatiijisan ee bartamaha Soomaaliya, maadaama isku xirto deegaanada gudaha dalka iyo dekedaha ku yaala xeebaha badweynta Hindiya. Muddo sanadaha bulshada deegaanka, ganacsatada, qurbo joogta iyo sidoo kale maamulada kala duwan ayaa dadaal joogto ah ku bixiyey dhiirigelinta ama hirgelinta mashruucan, iyaga oo arkayay mid ka mid ah ama mid muhiim u ah kobcinta ganacsiga, fududeynta isku socodka iyo xoojinta amniga iyo kor u qaadista isdhexgalka dhaqaalaha dalka. Bilowga daraasadda waa daraasadeynta iyo sidoo kale naqshadeynta qaybta 100-ka kilomitir ka kooban ee Gaalkacyo ilaa Ceel Guule ama Ceel Qulle ayaa loo arkaa tallaabo muhiim oo saldhig u noqon doonto hirgelinta iyo dhismaha guud ahaan wadada Gaalkacyo ilaa Hobyo oo dhererkeedu dhan yahay 260 kilomitir. Wasiirka howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guryeenta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid muhiimad gaar ah u leh horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isagoo ammaanay dadaalka ay muujinayaan Gob Community Organization iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada ka shaqeysay ama ka shaqeeyay hirgelinta mashruuca. Wasiirku waxa uu xusay kaalinta muuqata ee bulshada iyo daneeyayaasha kala duwan ay ka qaateen ama ay ka qaateen adhe abaabulka taageerada mashruuca, wuxuuna adkeeyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay inay si dhow la shaqeyso maamulka Gaalkacyo ama maamulka Galmudug, bahwadaagta horumar waa bahwadaagta horumarinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo bulshada deegaanka si loo dardargeliyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sida markaasi uu sheegay. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey dadaalka wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guryeenta ee ku aadan hirgelinta mashruucan, isaga oo si gaar ah u xusay doorka wasiirka howlaha guud ee dardargelinta geedi socodka mashruucan iyo isgaarsiinta iyo gaarsiinta andhe heerka saxiixa qandaraaska. Qandaraaska maanta la saxiixay ayaa shirkadda KKATT ayaa waxa markaasi uu xil saaraya fulinta daraasaadka farsamo, naqshadeynta horudhaca ah iyo sidoo kale tan faahfaahsan, qiimeynta saameynta deegaanka iyo bulshada iyo diyaarinta dukumentiyada qandaraas bixinta ee qeybta Gaalkacyo ilaa iyo sidoo kale Ceel Qulle. Mashruucan ayaa qayb ka ah barnaamijka horumarinta kaabayaasha wadooyinka Soomaaliya loo yaqaano RIPSOM, waxaana sidoo kale kaasi oo ay maalgelinayaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale waa Afrika waa iyo sidoo kale Midowga Yurub, halka ay fulinayso wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guryeenta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaan daawada hore cali waxaa naga soo gaaray carada kalena socota bartaan kulana YouTube Karan 24 TV. Caawalkaasi inaga tani kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo, nabaadino kulanta, amaana Allah.